Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan marti sharafta halkan isugu timid, qof walba magaca iyo maamuuska halkan uu ku fadhiyo, oo ay ugu horeeyaan duubabka, culamaa udiinka, bulshada qaybaheeda kala duwan, macallimiinta, maamul gobolka Banaadir, degmooyinka, saxaafadda iyo dhammaan dadka degan degmada Kaxda ee maanta shanta waaxood halkan isugu yimid. Waxaa sharaf weyn noo ah in maanta aan isugu nimid barnaamijkan qiimaha badan ee qaybka ah barnaamijkii inoo socday ee darisaynta ahaa. Waxaad maanta markhaati u tihiin dhammaantiinna, waxaad maanta markhaati u tihiin dhammaantiinna waxyaabaha ugu habboon ee bini aadanka marka ugu horreysa tilaabo uu ka qaada waxa ay tahay in uu aqoonsado deriskiisa. Markuu deriskiisa aqoonsado, maadaama la yidhi adduunyo deris, aakhiro deris, qofka deriskiisa markuu aqoonsado ayuu usii gudbaa fallarka, haddii ay noqon lahayd laanta ama ay noqon lahayd waaxda ama degmada ama ilaa heer gobol. Waxyaabaha ugu weyn ee barnaamijka darisaynta oo muddo soo socday oo Ilaahay idankiis hadhowta aan ka hadli doono meesha gabagabadiisa ay noqon doonto, maanta degmada Kaxda waxaa hortaalla faa'iidooyinka uu leeyahay darisaynta. Waan soo taabanay, waan soo aragnay, carabkaad ku dhufateen, waajibna wuu ahaa, laakiin iska warqabka middaasoo kale ayay keentaa. Waxaad aad uga hadasheen, waxaa aad iyo aad uga hadasheen, Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo, safar caafimaad oo guulle Allah soo siiyo walaashay Faa'iza. Waxaan Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay caafimaad deg deg soo siiyo, ku guuleeyo. Haddii uusan jiri lahayn nidaamka darisaynta, xaaladdeeda lama ogaadeen, laakiin darisaynta ayaa suurtagelisay in la ogaado lagana warqabo keenna dhiban iyo keenna u baahan in la garab istaago, iyo sidoo kale keenna u baahan in laga faa'iidaysto oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waxaan rabaa barnaamijkan ahmiyaddiisa ugu weyn ee ah amniga iyo horumarinta caasimadda. Maxaa amniya, maxaana horumarin ah? Amni waxaa dadka ugu filan markuu qof walba dariskiisa yaqaano. Marxaladda aan ku sugannahay dariskayna baraysa waxa ay tahay, waan ka warhaynaa, maankeenna kama go'da, mar walba waan la qiiroonnaa masiibadii nagu dhacday 14-kii Oktoobar oo aan laga soo kabsan karin. Masiibadaa dhacday waxay ina bartay, annagoo aan ognahay cadowga inay dadka u kala saarneen, u kala soocnayn, aan ogayn waayeel iyo carruurba aan u kala saarnayn, waxay ina bartay haddii aad hadashid, haddii aad shaqaysid, haddii aad aamustid iyo haddii aadan shaqaynba, mar walba cadowga ama nabadiidka waxaad u tahay target ama waxaa u tahay yool uu beegsanayo, uu dhib gaarsiinayo. Sidaa darteed waddada inoo furan waxa ay tahay waa waddo nabadeed, waddo amni, waddo horumarineed. Taas waxay ka timaadaa heer gobol keliya kama timaado, waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa guri walba ee ka mida 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa taa tusaale u ah waaxaha kala duwan ee degmada Kaxda ee maanta halkan isugu yimid, ee ah dadka diyaarka u ah inay ka howlgalaan, ka shaqeeyaan, haddii ay noqon lahayd arrimaha nabadaynta iyo amniga, haddii ay noqon lahayd arrimaha bulshada, haddii ay noqon lahayd arrimaha kaabayaasha dhaqaale, haddii ay noqon lahayd qaybaha kala duwan oo dhammaystiran oo dhan. Waxaan ku kalsoonahay oo aan hubaa reer Kaxda markay u istaagaan, degmada Kaxda dadka degan markay u istaagaan danahooda iyo masiirkooda dambe, cid u go'aamin karta male iyaga aanan ahayn. Waxyaabaha loo baahan yahay ee hortaagan, waxyaabaha loo baahan yahay ee hortaagan ee u suurtagelinaysa in darisaynta lagu helo waa meel walba oo ka mid ah iyo ilo walba oo ka mid ah, haddii ay noqon lahayd dhaqaalo iyo haddii ay noqon lahayd arrimo bulsho. Waxaan rabaa, waxaa xusid mudan maanta Kaxda oo ah degmooyinka ugu da'da yar, laakiin baaxad ahaan ku jirta degmooyinka ugu waaweyn. Degmadaas ugu da'da yar maanta waxaa ka muuqata, waxaa aad uga muuqata waxyaabihii qofka da'da yar ee lagu yaqaana, haddii ay noqon lahayd xamaasad, haddii ay noqon lahayd energy iyo haddii ay noqon lahayd dadnimadii wax lagu qaban lahaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay hormuudka ugu badan maanta dadka halkan joogo inay gabdho Soomaaliyeed yihiin, waana farxad gelinaysaa runtii. Waxaan ognahay weligeedba waxay soo ahaayeen Daljirka Dahsoon haweenka Soomaaliyeed, weligeed ayay soo ahaayeen. Duruuf kasta ee lagu sugan yahay, hadday noqon lahayd mid dhaqaale, mid amni iyo duruuf walbaba, dadka u istaagay ee aan loo ogaan jirin ama aan la sheegsheegi jirin waa haweenka. Maanta waxaad haysataan fursad oo inta aad la jecleedeen owlaaddiinna.
Dariskiinna, walaalihiinna iyo dadka Muqdishaawiga ahba maanta idinkaa gaadhsiin karo, waxayna ka bilaaban kartaa guriga aad degan tahay ilaa degmadaada, ilaa ugu dambeyn aad gaadhsiin 17-ka degmo. Maamul ahaan waxaa inaga go'an annaga nabadayn iyo amni iyo darisayn. Way adag tahay in ay timaaddo haddii aan cadaaladda halbeeg laga dhigan. Halbeeggeenna waa cadaalad inaan wax ku maamulno. Cadaalad darro wakhtigeedii wuu dhammaaday. Sidoo kale halbeeggeennu wuxuu yahay musuq maasuqa in aan ciribtirno oo aan baabi'ino intuu doono hala ekaadee. Qofka jooga waaxda ama qofka jooga laanta ama qofka jooga fallarka ama qofka jooga shanta guri ama labada guri ama halka guri ama 10-ka guri, waxaa waajibka hor yaalla. Waxaan rabaa arrintan waa digniin aan u diraya qof walba ee maskaxdiisa ay ku jirto inuu muwaadin musuq maasuqo. Waxaa waajibka hor saaran qof dhibaaya hooyo Soomaaliyeed ee intii waajibka ama sharciga uu faraya inay bixisay in aan ahayn raba inuu ka qaado, ama ay agtiisa ka go'an tahay in laaluush ama musuq maasuq uu kula dhaqmo. Awoodda gacantaaday ku jirtaa darisow, awoodda adigaa iska leh, afkaaga kala qaad oo sheeg. Annagana waxaan ballan qaadaynaa in sharciga la horgeeyo oo uu mutaysto wuxuu ciqaab qofkaas leeyahay. Cudurrada aanan marna laga soo kabsan karin ee waddamada dagaalka dagaalada ee ka soo laabtay ama dagaalada sokeeye aafeeyeen, waxyaabaha aan laga waaqsan karin waxaa ka mid ah musuq maasuqa iyo cadaalad darrada. Annagu haddii aan nahay maamul gobolka Banaadir, meelna uguma dulqaadan doonno wax musuq maasuq ah, ugumana dulqaadan doonno qof cadaalad darro lagu samaynayo. Sidaa darteed waxaan maanta anigoo ku faraxsan degmadii da ahaan ugu yareed, baaxad ahaanna degmooyinka waaweyn ka mid ah ee Kaxda, in aan ku dhawaaqo oo aad maanta ogaataan nidaamkii aan soo wadnay ee dadka taladooda ku soo wadeen, hadday tahay culamaa udiinka, hadday tahay haweenka, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay awqaasha, hadday tahay duubabta, hadday tahay ganacsatada, oo muddo la soo waday ee darisaynta salka u ahaa iyo nabadaynta oo barnaamijkeennii weynaa ee amniga iyo horumarinta caasimadda. Waxaa maanta sharaf noo ah inaan ku dhawaaqo inaan isugu imaan doonno dhammaanteenna shirweyne qaran, ama inaan isugu imaan doonno shirweyne wadatashiga nabadaynta iyo horumarinta caasimadda iyo gobolka Banaadir oo dhici doona insha Allah bisha January. Shirweynahaas ee ah wadatashiga oo looga tashan doono nabadaynta iyo horumarinta gobolka Banaadir, oo ay waajib ina saaran tahay si aan darisaynta u suurtagelinno iyo horumarka gobolka Banaadir u suurtagelinno, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, shirweynahaas waxaa la qaban doonaa 7da bisha Janaayo ayuu dhici doonaa shirweynaha wadatashiga nabadaynta iyo horumarinta gobolka Banaadir. Shirkaas ayaa noqon doono meelihii aan oga hadli lahayn qaabka ugu wanaagsan ee darisaynta nabadeyn aan ku gaarsiin lahayn dhammaystiran iyo horumarinta gobolka Banaadir. Waxaan ugu dambeyn leeyahay degmada Kaxda, anigoo idinkaga mahadcelinaya duruuf kasta aad ku jirtaan maalin walba iyo saacad walbaba oo aad ku jirtaan, waxaa maanta idiin caddaanayso duruuftaas inay soo gabagaboobayso oo aad haysataan dadkii nagu xirnaan lahaa ee ka soo shaqayn lahaa min guri ilaa degmo ilaa ay heer gobol. Waxaan gabagabadii leeyahay degmada Kaxda waxay tusaale u noqon doontaa degmooyinka kale, annaguna waxaan tusaale u noqon doonnaa kaabayaasha ay u baahan yihiin oo ay ugu horeeyaan jidka weyn ee Kaxda dhex maro, inaan Ilaahay idankii sanadka 2018-ka aan dhagax dhigi doono insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa, waxaana idiin rajaynayaa horumar. Ha la ogaada kelmadda ugu wanaagsan: adduunyo daris, aakhiro daris. Darisaynta waa waxa ugu wanaagsan ee dadku ay ku wada dhaqmaan. Waad mahadsantihiin.